Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada wafdi uu hogaaminayo wakiilka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China, Ambasador Shu Yong. Madaxweyne Biixi ayaa kulanka uu safiirka la qaatay, walow aanay jirin war rasmiya oo madaxtooyada Somaliland ka soo saartay, balse telefishinka Bulsho ayaa ilo xogogaal u xaqiijiyeen in safiirka uu madaxweynaha kala hadlay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ee dhowaan u bilaabmay, islamarkaasina uu ka codsaday Somaliland inay joojiso xidhiirkaasi, taa beddelkeeda dowladda China ay Somaliland la yeelan doonto xidhiir dhow. Madaxweyne Biixi ayaa sida telefishinka Bulsho ilo xogaal u xaqiijiyay ku gacan saydha arrintaasi, taa beddelkeeda dowladda China wafdiga ka socda ayaa madaxweynaha u sheegay in ay kala shaqayn doonaan arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, sidoo kalena xafiis ay ka furan doonaan magaalada Hargeysa. Kulanka madaxweyne Biixi iyo weliba dowladda China mas-uuliyiinta ka socda ayaa goobjoog waxaa ka ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, safiirka Somaliland ee China iyo wafdiga safiirka ee ka socda dalkaasi China. Kastaba haatee, walow aanay jirin war rasmi oo ka soo baxay dhanka madaxtooyada Somaliland oo arrimahani lagaga hadlayay, haddana Somaliland iyo Taiwan xidhiirkeeda ayaa dowladda China ay hore uga cadhootay, iyadoo geed gaaban iyo ku dheerba u fuushay inay Somaliland joojiso xidhiirka cusub ee ay la yeelanayso dalkaasi Taiwan. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.